Sirdoonka Etoobiya dadka way laayaan, weliba waxgaradka Soomaaliyeed meel walbayna ku laayaan. Qoriga aan horta anigu aan qaatay, walaalkayow, inaan dad ku dilo uma qaadan. Wax iskaga caabi baan islahaa, iska baji baan lahaa. Qoriguna qori caan ka awey Caabud Waaq. Qorigaas aad u jeeday 9 nin baa lagu dilay. Waa qori caana. Ninka iskale hadda magaciisii inaan sheegana hadda anigu maaragtay macno ii samayn mayso, laakiin waa magac haddaad maqasho aad ashhaadanaysid. Marka waa qorigii keligiis baa qorigaas Caabud keligiis baa ka yaalla, way yaqaanaan reer Caabud Waaq. Marka waan tusahayey, war ninkii asaga ahaana halkaan buu fadhiyaa ee idaayaan lahaa. Caabud Waaq bistoolad waa laygu qabtay, toorrey waa laygu qabtay, qorina waa laygu qabtay. Kuwa ila dhasho aniga ii xiga oo baasaboorro Etoobiyaana wata ayaan iska ilaalinayay. Gaalkacyo madax jabiska way ka raysatay sirdoonka Etoobiya, meel walba waxa dadka ku laaya ayagay ahayd. Hadda dagaalkan Laascaanood waxa kiciyey oo huriyey oo baansiinka ku shiday oo hubkii keenaya waa Etoobiya iyo weliba dowlado hadda sida la tilmaamayo deris nala ah, haddii Ilahay kudmaayo, walaalaheena iyo Carab iyo haddii Ilahay kudmaayo looma kala harin. Iririism maad maqlaysaa, daaroodism maad maqlaysaa, amxaariism maad maqlaysaa, gaal iyo muslimba uma kala harin. Hubkuna wuxuu u degayaa sidii 7-7 iyo labada dhinac u degayaa. Hubka meeshaas yaallaa, yacni waad wardina, waad tasbiixsan, waad ashaadanaysaa. Waxa la raba ragga Soomaaliya inay isku laayaan oo noocyada kala duwan ay isu diyaarsadeen. Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Taas horta taasaan uga baxay. Anigoo saas derbi dheer dhistay bay haddana maaragtay waxay lahaayeen waxaan rabnay inaan cagaf cagaf albaabka ku xirno, aan fuqsanno oo kuu soo galno. Dulmi baa ka jira marka meeshaas. Ilaahay Soomaaliya dulmigaa ka saaro, amxaarkan ku dhex jirana ha ka saaro. Walaalaheen Daarooda Mariixaan baana ugu dambeeyey, amxaaru raacay. Dhulkii Soomaaliyana calanka Etoobiya laga taagay, meel walba calanka Etoobiya inta la taago baa ceelna laga qodahayaa. Tusaale haddaan ku siiyo, dhinacaan saaxaya marka laga soo dhaqaaqo ilaa iyo Caabud Waaq amxaara gudaha loo gasho. Waxayna ku leeyihin Hawiyaan ka carareynay iyo Saleebaan iyo Cayr iyaan ka cararayn. Waana walaalaha Saleebaan iyo Cayr iyo dad Soomaaliyeed. Ayaguna inay cayrsadaan maahan oo dadka ilaa Galinsoor iyo Dhuusamareeb iyo ka soo saaraan ma aha. Haddana colaaddii inay waa la joojiyo, waa la isdhaarsadayo, caqligii baa kusoo noqdayo, way arkeen shirqoolka amxaarku wado oo laakiin amxaarkii baa walaal ka taagay meel walba, xuduuddii ka taagay. Tusaale, Shiikhaaliyo waxay isku dhufatay Xawaadle, tuuladii Shiikhaashu lahayd oo gobolka Hiiraan lahayd calanka Etoobiya laga taagay. Daaroodka Baa iyo Bakool dega, walaalkayow, waxaa la yidhi waxaa tihiin Daarood, Ogaadeen baa tihiin, Abar Bakool baa la dhahaa. 19 xildhibaan baan maqlayay xilligii Farmaajo qaylinaysay. Tuulooyin dhan baa calanka Etoobiya laga taagay, ceelna laga qoday, la yidhi waa Etoobiya. Walaalow, marka waxaan kaaga wadaa dalkeenna mukhaabaraad ayaa ku jira. Puntland baan nabad loo rabin, Galmudug baan loo rabin, Somaliland baan loo rabin, Hirshabeellaan loo rabin, Banaadir baan loo rabin. Waxalana naloo fadhiya umbus iyo ambus.
Mawduucani nagu celi, mawduucani siyaasadda naga daa, mawduucani nagu celi, sheekh.
Lacagtii African Development Bank baa inoo haysa, ciidamo waxaa inoo ah AMISOM troops. Ergeyga madaxweynaha runta ahna waa Andrew Leary, waa safiirka Maraykanka. Xaqiiqa rabtid yani ka gudub. Hortaas waa taasoo weligeena qof ma dilin, Ilaahayna qof muslima iguma dilo, laakiin xoogaa inaan is adkeeyo waa iska jeclaan lahaa, bula xofteeyo oo nin raga iska dhigo horta hore haddii Ilaahay gudmaayo. Waana bannaanta qofku inuu isdifaaco, xaqnimo hadday tahay inuu qofku isdifaaco way bannaan tahay. Haddaan usoo noqdo Laascaanood, walaalow, Laascaanood waa magaalo taariikh leh. Halkaanaana ka caddaynaya, Daraawiish waa dad taariikh leh, gaalkii Ingiriiska aana la jihaaday lana dagaalamay, saldhigna uu ahaa hooygii Soomaali. Saldhigyada military ee Daraawiish halkaasay ahayd. Aniga abkow baa ku dhintay, awowgay Xaaji Dabcasar oo aabihiis halkaas iyo dadkii generaalada sayidka ahaa oo wiil ahaabaa dadkii halkaas waqooyiga ku koray, Caynaba iyo Burco iyo halkaas, yani ayayda Daaba Fayax oo Caligeriya carruurteeda barkeed Caynabay ku dhashay. Caligeri baa deganaa halkaan, Dhulbahantaa deganaa. Adigu ma daaq bay raaceen, maray ka guureen. Adigu sheega dila waa ka guureen. Calaa kullin, Sool iyo Sanaaga dadka dega waa dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah, waana dad taariikh leh, waana dad Soomaaliyeed. Soomaaliyana 18 gobol bay ahayd markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay. Soomaaliyana burburkeedii Daarood baa u horseeday. Walaalahay boqortooyada Daarood Jaala Bajarteen oo ka shallaayay raggii SDF oo yidhi haddaan ogaan lahayn, dhagahayga ku maqal, haddaan ogaan lahayn ceebta tan maanaan samaynayn.
Sababtoo ah markay Dhafoorqiiq ay tageen Xamar oo Siyaad Barre ka cayriyeen, isbartimaa lagu gowracay wiilashii SDF ma jarteen. Ilaa iyo hadda maalin dhow wallahi niman reer Xaaji Salmaan
Shiikhow, waxaas hadda muhiim nooma ahay, noo soo celi hawsheeni.
Reer baa iga warramayay, lafii baa laga soo qufaa bartii lagu gowracay. SBM baa ku xigto, waa tii Cumar Jeeso kabna lulahaya, kabna lulahaya uu Siyaad Barre u galay iyo Mareexaan haddii Ilaahay kudma. Calaa kullin, walaalow, Daarood baa ugu horreeyey, 1600 mise 6000 bay ahaayeen oo askari asagoo wata iyo SBM oo wata iyo Xudur iga horreeyey markii dowladda.
Waa khalad baa tiri, maay, waa khalad baa tiri. Anugu sax baan u arkaa. Daaroodnimadu maxay tahay horta? Waa wada dhalasho, waa dhaliyo, ma aha xisbi maaha. Hartinimadu maxay tahay? Waa dhaliyo. Aniga adigu waa wada dhalan, oday baana wada dhalay. Aniga wiilka Dhulbaante oday baana wada dhalay. Xadiiskii nebigu ma aha walaalka hadduu khaldan yahayna qabo oo u hili, haddii laga khaldan yahayna u hili oo garab istaag.
Naam.
Xadiiskaas miyaad beenaynaysaa, Sheekh Dabacasar?
Maya, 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 xaq weeye.
Ikaad, ha iga dhexgelin. Walaalkay Dhulbahante haddii laga khaldan yahay oo laga gardaran yahay oo xoog loo sheeganayo oo la yidhi dhulkiisaa Ingiriis isii, inaan xadiiskii nebiga raaco oo ah walaalka haddii laga khaldan yahay oo laga gardaran yahay u hiiliyo, garab istaag, ii sheeg diinta xaaraantinimaynaysa. Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Markii maslaxad la yidhaahdo iyo dhiig muslimiin isu daadan iyo hadal noqoto iyo waan waan dabacayuun, waan ku yidhi walaalada khaldan tahay, meesha ninka walaalkay ka wareeg. Waa diiday walaalkay. Marka haddii xoog loo sheeganayo wixii dabaabadaad ilaa Ismaaciil Cumar Geele uu hayay lasoo dul istaajiyey, maxaa diidaya kuwayga inaan garab istaago? Walaalkay maanta ii baahan yahay, ma akhrin aboor ka jafaya? Miyaanse diidaya ama ka indhasaabanaya xadiiskii nebiga ahaa walaalka haddii laga gardaran yahay garab istaag? Sheekh, maxay tahay marka waxa aad ii leedahay inaad qabiil ahaan u garab istaagtay Dhulbahante waa xaaraam? Maxay tahay? Anigu diiniin baan cuskanayaa.
Walaalow, anugu Dhulbahantana waa ahay, Isaaqna waa ahay. Dhulbahanta waan ahayo, aabbahay Dhulbahantaa dhalay Caligari, walaalahay dhowr iyo tobana reeha gar baa dhalay Dhulbahantaa, carruurtayda Dhulbahantaa dhalay. Inkastoo 7 sano aan arkin oo ilmahayga laga xaraashay oo la ii diiday, taas Dhulbahanta waa gogol noo taala. Dhulbahanta Maxamuud Garaad Cabdi Maxamuud Minnesotayna joogaan, mana arka ilmahaygii, waana ceeb.
Halkaa su-aasha naga daa.
Taas xagga inoo dhig, taas xagga inoo dhig. Isaaqna waa walaalahay. Haddaan kuu wici karaa mid laba walaalana kala dhashay oo Isaaq, Cabdi Raan, Ayaanla Raan, Canab Raan, Xaaji Raan, Habar Yunus haddii laakiin Burcad joogo oo Caabudaq joogo oo aan wada dhalanay.
Waa adiga wey.
Waa aniga. Waxaan maqlayay maanta gabadha Fahimo Qooji oo Jenaraal Quuji aad u bixiseen oo leh hooyaday waa Isaaq baan ahay bay leedahay. Hooyaday waa Isaaq bay tiri, ninkaygu waa Isaaq, carruurta aan dhalay Isaaq baa dhalay. Abtigay bay tiri, aniga hooyaday la dhashay yaa Goojacade ku jiro, hoobiyay kusoo garaacayay tiri. Waxaan diiday bay tiri dhibka Isaaq ee Isaaq anigu ma diidin bay tiri. Horta kala faham, waa warkeedii maanta u dambeeyey. Dhibka Isaaq baan diiday bay tiri anugu ee Isaaq ma diidin. Waxay tiri Muuse Biixi baan u tegey, ina Kaahin baan u tegey, waar waxaan wax ka qabo, xildhibaanad baan ahay, dadka sidaa loo dhaamo baan iri.
Khudbadda halkaa noo dhigo, shiikhow. Diinta hadda arrintii hadda ahayd oo inaan daaro maxaa u dagaalamo aad tiri waa xaaraan, halkaa igu laabo.
Islaamnimo in dadka kii daalima muslimiintu intay isu tagto, Soomaali weyn muslimiinta ah ay dhahaan kii daalima joog, daalim baa tahay, daa walaalaha gogasha soo Hadduu diido muslimiinta Ilaahay amar waaba amar, faqaatiluu baa Ilaahay yidhi, ma barya ma faqaatiluu baa Ilaahay.
Hadduu diido ka war, hadduu diido ka war? Waa la dilaya, waa la dilaya.
La dagaalama midda gardaran.
Hadda maxaa marka, hadda maxaa Wakaa meesha
Isaaqnimo? Isaaqnimo iyo daaroodnimo ma fiiri.
Haddaa taabat.
Daaroodnimo ma daaroodaw daaro isaaqaw ma may. Waxaan se xasuusinayaa labada dhinac oo dagaalamaysa.
Shiikhow, boodboodi okide, boodi okide.
Ilaahay wuxuu yidhi wasulxu khayr, peace is better, nabaddaa fiican.
War haay, hadda waa runtaaye.
War Maraykan baa qori caaradiis. Adeerkii Muuse Biixi baan xasuusinaya. Maraykan fiiri horta, midna adigaan ku leeyahay, midna Muuse Biixi baan leeyahay. Walaalahay Daarood, Jaala Majarteen, Jaala Harti, Jaala Mareexaan, kulligiin Jaala Ogaadeen, war ma waxaad taageersantihiin qadiyadda Dhulbahante SSC Khaatumo State of Somalia, maamul goboleed jira ama land jira inuu noqdo oo jira oo madax bannaan, oo Puntlandina ka madax bannaan, Somalilandina ka madax bannaan, mise waxaa labadiina isku hardinaya oo heshiis ku ah oo adna soo garaac, adna aan garaaco, aan qixinna dadka kan, dagaal been ahna aan dagaal beenaadna aan gelinno oo aan xog ka jirin qawda maqashiya, hadhowtana aan ka dhigno disputed area, meel lagu muransan yahay oo xildhibaanadana barna Majeerteen qaato, aqalka sare barna yani aqalka sare qaato Isaaq? Ma saasaa mise waxaad ku taageersan tihiin qadiyadaas ay garaadyadoodii fiiri, qadiyadaas garaadyadoodii, isimadoodii, qurba joogtoodii, si la sheegay Dhulbahantoo dhan baa isu tegey. Taariikhda ma dhicin baa la yidhi Dhulbahanta meel uu isku midoobay oo isku raacay oo ku heshiiyey.
Hadda soo koob, sheekh.
Hadda ma taasaa mise waa tii
Anaa kuu sheegaye, waxaan ku taageersanahay, kuna garab taagnahay, kuna support garaynayaa, kuna taageersanahay walaalkay inuu maamul SSC la yidhahdo Khaatumo oo madax bannaan oo Isaaqna ka madax bannaan, Puntlandtii ay la dhasheenna ka madax bannaan oo halkaa taagan baan ku support garaynaya. Taasi waa mid mawduuca. Marka shiikhu ha iga saarine, hal arrin keliya aan isla fahanno oo dhacay xerada, hadhow kuwa kale aan gudubne.
Maxay tahay?
Halkaa maxay tahay marka?
Daaroodba.
Maya, maaha, maya walaalow, maaha walaalow, Daaroodnimo igu hiiliyo diinta ka tilaabsa kuma lihi.
Sax.
Laakiin walaalow, daaro ano labadeenoo Daarood isla ah, adoo Daarood ahaan ha ii dulmin oo ha isdhihin kanaa Daarood ee cag madaxa ka saaro ummadda kale iska qadhe. Ha idhihin walaalow, ha i dulmiyin. Maxay tahay marka midaan kuu leeyahay hay dulmiyi? Waxay igu tahay walaalow, haddii waxaan ku idhi war Ilaahay wuxaan fursad u haystaa oo Ilaahay iyo nebiguba ii ogol yihiin calayhi salaatu wasalaam iyo diintayda suuban ii ogoshahay inaan naftayda iyo maalkayga iyo masabkayga iyo dhulkayga difaacdo, waa kow. War walaalow, waxa haddana laga ogol yahay oo aan xaqa maanta inaan xaq ku socdo ii sheegaya in walaalkay la yidhi hadduu khaldan yahayna qabo, haddii laga khaldan yahay qabo. Maanta dad Dhulbahanta khaldanaan lahaa oo joogi lahaa maanta Burco garaaci lahaa iyo Hargeysa, Dhulbahanta dhihi lahaa Cali Dhuux baa isiiyey iyo Ismaaciil Mira isiiyey, Ismaaciil Cabdulla Xasan baa isiiyey, hadduu odhan lahaa, ninka loo yeeri lahaa waa aniga oo walaalkiis oo la dhashay oo dhihi lahaa soo laabo daanyeer yahow, waa ka khaldan tahay muslimkii, ka soo laabo. Anaa dhihi lahaa, anaa halkaa usoo fadhiisan lahaa, anaa Dhulbahanta qabsan lahaa, sababta qabashadiisaan leh. Shiikhow, marka walaalkay haddii dhulkiisii lagu haysto oo shalay la yidhi hadduu khaldan yahayna walaalkaa u hiliyo qaba, haddii laga khaldan yahayna garab istaag, inaan garab istaago haddii laga khaldan yahay diinta ii diidaysa ii sheeg baan ku yidhi. Daarood ha igula meeraysan, Daarood iska soo tag, harti baan ahay, walaalkiisaan ahay.
Walaalkayow, khayr Allah ku siiyo. Xaqa lama qariyo. Qofkii xaqa qariya Waa nacalad baa ku dhacday, nacalad baa ku dhacday.
Caddee.
Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala: ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanhum Allah wayalcanhum allaacinuun. Kuwa qariya xaqa Ilaahay yidhi, wixii xaqa Ilaahay soo dejiyey oo cadcad, aayadaha cadcad qofkii qariya, hanuunkii qariya markaan caddaynay kabacdi, nacaladda Ilaahay baa ku dhacday. Inta nacaladda wax nacaladda nacaladooda ku dhacday. Meel kalena waxaa ku jirta aayaddaasoo kale ah: wayashtaruuna bihi thamanan qaliilan, oo ku gata xoolo yar, adduunyo yar siis, xaqa ay qarinayaan bay adduunyo yar siisanayaan. Mid ka mid a asxaabta ka mid a, Abi Hurayra baan jeclay inuu yahay, Abi Hurayra: lowlaa aayatayni fi kitaabi illaahi maa xadadtukum xadiidan buu yidhi. Haddii aysan jirin laba aayadood, hal xadiid idinma sheegin. Labadan aayadood buu akhriyay. Xaqa qofkii gariya nacalad Allah ku dhacday. Qofkii baadil ku hadla oo qabyaalad iyo xaaraan iyo fitno ku hadla, isagana kalena way ku dhacaysaa. Walaalow, anigu qof waa kugu celinayaa Dhulbahante oo la qaxiyey oo madaafiic ku socoto oo haldoorkiisi la dilay oo yacni halkaa garaadyadiisii anugu aan maqlay: war dhiiggiinnu waa naga xaaraan, war maalkiinnu waa naga xaaraan, war hantidiinnu waa naga xaaraan, war walaalayaalow ciidanka naga dulqaada. Weliba nabad ma diidin. War 100 mitir, 50 mitir, 50 tilaabo, 100 mitir bay Muusow isu jiraan raggu. Ciidanka naga dulqaad, gogol nabadeedna aan fadhiisanno. Anugu hadda ninkaas waxa aan maaragtay inuu jid leeyahay way ii cadda, waana dhaqankii Soomaaliyeed, Soomaali weynna waa saas. Laakiin waxaan is leeyahay Muuse cid la hadasha malaha ma jirto. Madaxdii Soomaaliyeed aawaye? Cumar Geelle meeyey? Mustafa Cagjar meeyey? Meeyey madaxweynihii dalka kan? 18 gobol weeye Soomaaliya.
Nimanka Dhulbaante xaq bay u leeyihiin inay dhahaan siiraad xaq bay u leeyihiin inay dhahaan 18 gobol baan inagu ahayn.
Sheikh, hayla gudbinay meesha hadda wad. Haboodi.
Waa la midoobay, labadii gobol waa midowday, meel lagu kala tegayne ma naqaano. Ictiraafkuna Gooja Cadda ma yaalle, Muqdisho inay ka doontaan yaa loo baahan yahay hadday ictiraaf rabaan.
Waaya sheekh, Ma isku raacnay nimankaa laga khaldan yahay?
Marka okaan ku dhameeye. Soomaaliya waa 18 gobol, waa burburtay. Walaalahay jamhuuriyad bay ku dhawaaqeen. United Nationku ma ictiraafin, African Union ma ictiraafin, IGAD oo noogu dhow ma ictiraafin, AMISOM ma ictiraafin, Arab League iyo waddamada Carabtu ma ictiraafin. Xalay waxaan dhegaysanaya madaxweynaha Suudaan baa la yidhi ardu Somaal, dowlatu ardu Somaal. Kuwa malaha Isaaqa weydiinayay, wuxuu yidhi ardu Somaal juz'un min asomaal, qosol buuna ku dhuftay. Waa madaxweyne hadda xiran haddii la kudmaayo, waa qayb ka mida buu yidhi iyo gobol ka mida Soomaaliya yidhi.
Ictiraafkooda naga daa sheekh, noo soo laabo.
Dee, horta fiira, hadda xaqiyoo la sheega weeye. Waxaa weeye marka dowlad qaranka walaalahay, horta anugu mid baan ku jecla: qarannimada way jecel yihiin, Soomaalinimada way jecel yihiin, dadnimada way jecel yihiin, ehelnimada way jecel yihiin. Waa xooggeenni, waa dadkeenni, waa raggeenni, waa hooyooyinkeenni, waa dadkeenni wey. Waana jecelnahay Isaaq, mana nibcin Isaaq. Waana qaybna ka mid ah Soomaaliya.
Sheekh leefleef baa bilowday.
Marka waxaa weeye marka waxaa weeye walaalkayow, walaalaheen, maxaa loo waayay dad muslimiina oo Soomaaliyeed oo u kaca arrinta tan oo gogol nabadeed dhiga?
Soco.
Hor Dhulbahantiiba xataa la walaalayaal dheh, waraan heshiino, waraan isdayno, Ragga yaana iska dilin, war yaana islaynin, waa doqonnimo.
Sheekh, dhulbaanta laga khaldan yahay, waa khaldan yihiin, marka noo soo koobo.
Islayna waa doqonnimo, aan isdilna waa doqonnimo. War waa doqonnimo. War Muusena doqonnimay ku tahay, Daaroodna doqonnimay ku tahay, Isaaqna doqonnimay ku tahay.
Isoo koob, sheekh.
War wiilasheenna aan kala badbaadsanno. War hala kaco.
Noo soo koob aye sheekh.
War dumarka iyo ciyaalka iyo dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo siyaasiga iyo qurba joog. Ayuubow, mid baan kuu sheegaya.
Ii soo koob aye.
Lacagta la guray oo Dhulbahanto loo guray ilaa iyo haddana loo gurayo, u malayn maayo taariikhda Soomaaliya xataa dowladda Soomaaliyeed ma helin.
Wax ma ku dardha?
Magaaladan baa ugu yaroo malaha lacag milyan ku dhowaa laga aruuriyey.
Wax ma ku dardhay sheekh? Wax ma ku dardhay lacagta?
3 milyan, 4 milyan, 5 milyan.
Ganacsade weyn oo daarood tahay, wax ma ku dardhay lacagta?
Anigu qaxootiga islaamo haddii la kudmay qaxootiga lacag u guraayay, dasaaqii baaba gurahaya lacag. Xalay nin baa Hargeysa iga soo wacay walaa wallaahi qaxootigii Dhulbaanta lacag u guray.
Labada qolo yaa qaanaan ka siisa? Labada qolo yaa qaanaan ka siisa?
Maya, islaamaha Dhulbaantaa waa siiya haddii la kudmaayo, waa iga qaatay.
Kuwa kalena, kuwa kalena?
Ma kuwa kale dee ninkaas Hargeysa iga soo wacay baan ku yidhi. Ninkii inaan hubsado weeye.
Laandheera tahay wad. Ku soco sheekh, laandheera tahay waa.
Maya, de inaan hubsado weeyaan. Maya, ima dhihin baalki Dhulbahantaa qaxayaa joogu yidhi Hargeysa. Fiiri.
Haye, waa beentiis. Waaba dilayeen.
Dahabshiil baa lacagta dilayeen.
Kuway dhaleen bay bireynayeen.
War maya, ayagii baa lacagta u gurayaa laygu yidhi oo dadka soo dhaweynaya, saasaa laygu yidhi aniga.
War been bay kuu sheegeen waxaasi, kuwii dhaleen bay xalay bireynayeen. Dhegeyso, dhegeyso.
Ayuubow, haddaan nabad ugu baaqno dadka ka warniyo nabad, walaalo.
Sheekh, Sheekh, maka baxdo oo maka baxday?
Walaalnimo.
Waayo su'aal fiican.
Waa walaalnimo haddaan ugu baaqno, walaalo.
Dhegeyso sheekh, marka niyow nabad ku baaqi mayaano.
Maxaa dheh?
Nabad ku baaqi mayo.
Maxaad ku diiday?
Waxaan ku diiday niyow nin dhulkiisii iyo deegaankiisii, dalkiisii iyo hooyadii iyo walaalihii xoraysanayaana.
Hay.
Nabadna baryo kuma timaado.
Waa kan.
Taasi waa mid. May maqashaa?
Hay.
Malay maqlaa sheekh dacaas?
Si fiican.
Ha, codkaaga iga go'ay aniga.
Si fiican, si fiican.
Ha, marka sheekh, anigu horta nabad ku baaqi mayo. Nabadna laguma helo tuugma, laguma helo. Anigu waxaan aaminsanahay wiilka Harti ee maanta Laascaana joogahay hadduu dhintana inuu ehel janno yahay oo adduunkanba meel ka fiican oo jannadii iyo xuurulcayntii iyo khayrkii iyo intii Ilaahay qofka ku abaalmarin jiray mutaysta inuu helayaan aaminsanahay, helayaan aaminsanahay. Maxaa nabadda maxaa iigu jiraba? Haddii uu guulaystana sharaf iyo karaamo gabdhahaygii iyo walaalahay iyo hooyaday iyo eedaday baa sharaf iyo karaamo iigu noolaanayso. Haddii alla kuu roo yahay maamul aan leeyahay meesha ka dhisanaya dowlad anaa isku dowladeynaya. Taasaan horta aaminsanahay. Horta nabaddaas waxaa u baahan oo aad ka sheekaynaysid oo nabad in lagu baaqa u baahan midka hadduu dhintana ehlunaarka ah, hadduu nool yahayna baadilka ku dagaalamayo, baadil ku jooga, kaasaa nabadda u baahan. Nabaddana isagaa diiday. Anigu marka nin ehel hadduu dhinto cadaab gelaya, nabadda uu diiday, anoo janno gelaya horta ma rabo. Horta waa taas, taas waa mid. Tan labaad sheikhow, waa mahadsan tahay.
Nin saaxiibkayna waa tahay.
Ayubow, mid horta ha dhihin.
Aan ku dhamay.
Ayubow, mid horta ha dhihin, ha dhihin nabad ma raba, ha dhihin.
Aan ku dhamay. Sheekh.
Nabad Waxaa la heli karaa waxaad rabtid, waxaad heli kartaa adoon dagaalamin.
Sheekh, nabadda nabadda Markaan Burco tagaan joojin baan nabadda raadin doonaa.
Rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Horta ii kaadi, aan dhamayste.
Rasuulkeenna wuxuu yidhi: laa tatamanaw, sala Allah alay slam, laa tatamanaw liqaa'a Gaalada cadowga inaad dagaal ku aadaan ha ku fakirina, ha jeclaysanina.
Sheekh, aan dhamaysta. Aan dhamaysta, ii kaadiniyo. Sheekhow.
Waaba nin muslima
Dabcan ii kaadi, aan dhamaysta hadda, waa yahay, waa dhamaystay, aan dhamaystay.
nin muslima Walaalkaaya dagaalkiisu muxuu ku
Hayaa. Cabdiraxmaan, Xaaji Cabdiraxmaan, dhamaysto. Nabad haddaan raba, Xaaji Cabdiraxmaan, nabad maanta ku baaqayo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo tan iyo Qandala iyo tan iyo haddii Alla ku roon yahay Ufayn iyo tan iyo meesha la yidhaahdo Baran iyo tan iyo Dhaxar iyo tan iyo Laasqoray, ciidan kama soo dubeene oo ciidanka meesha ma keeneen. Haddaan nabad ku baaqaye, idhegeyso, nabad ma rabee, nabad Ilaahay ma keena, xataa inuu Ilaahay keena xataa ma jecli. Idhegeyso, maxaaba horta nabadda maxaan ku falayaa baan ku yidhi. Haddaan dhintana jannaan gelayaa, aan dhamaysto.
Soo laguma jabo.
Sheekhay, aan dhamaysto. Kibir maaha, anigu jannaan u jeedaa, jihaad baan u jeedaa, waxaan u jeedaa haddii Alla kuu roon yahay Ilaahay meeshu ku abaalmarinayo dhallinyaradeedaan u jeedaa. Marka sheekh, aan dhamaysta, ii kaadi. Horta wanaag intii aan raadin karay garaadaday raadin kareen, intii aan wax abin karay, war dhulkaaga walaalo aad, war dhulka anaa iskale, war haddii gaal baarala isiiye dhulkan, koofigii aniga awowgey labada calaacalood iyo madaxa ka gooyey oo asagoo xambaarsanaa buu ku leeyahay dhulkan isaga i siiyey. Marka caqligaas dad leh horta nabad ma ka wada sheekaysan karnaa? Koofi baa dhul isiiyey, anigu caawa ma ku dhihi karaa gurigaaga haddii Alla kuu rooya guriga caawa dhex fadhido leef kaga jidhid waxa i siiyey ninka la yidhahdo Joe Biden baa i siiyey, ma dhihi ummad ma ola imaan karaa? Waa maya. Horta qofkaasoo kale xilli nabad iyo waxaa lama joogo. Taa halkaas kaa leeyahay. Shiikhow, adigana mid baan ku leeyahay. Shiikhow, waa jiraan culamo munaafiqiina diinta Ilaahay baray, ka beesheega, ka warwareega wanaagga haddii Alla ku rooyahay markii arkaan meeshii wanaagga u baahnayd aan farin. Sheekh Dabcasarow, nin hadalkiisu cadiyaan kugu aqaanay, ama mowqif iska labalabayn baan kugu aqaanay, sheekhnimadiisa iyo xiniyihiisa iskugu wataan kugu aqaanay, reer Mudug oo hadal cad baan kugu aqaanay. Shiikhow, halgankayga halgankaas halkaa ka socda ee haddii Alla kuu rooyahay tolkaa ku jiraan, ee haddii Alla kuu rooyahay dalqaatada iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo intii Soomaali nacbayadoo dhan ay isku soo bahaysatay, ina adeerow oo ina adeerow, haddaadan wax tarayn adigu ha dhibaatayn oo ha dhihin labaclabacda ka daaya. Diinta Islaamku waxay ka qabto ku dhufo, Ilaahay cilmigii waa ku baray. Haddii kale oo aad Isaaq leefleefitaan iyo raaligelin ku jidhin, arogacaliyow ka gaabsaan ku dhihi lahaa. Waana ka baxay sheekh, waa maasantaa intaa dhegeysatay.
Walaalkayow, waxa weeye waxa horta daadanaya waa dhiig dad muslimiina weeye. Dad Soomaaliyeed dhiiggoodii baana daadanaya. Ninku wuxuu yidhi waa la doogin yaa la dacaroon. Horta waa la heshiinayaa insha Allahu. Soomaalina waa heshiinaysaa, waqooyi iyo koonfurna insha Allahu way heshiinayaan, wayna israacayaan, gogol nabadeed bayna dhiganayaan insha Allahu tacaala. Waxaan raalli ka noqon doonnaa insha Allahu inaan xaal marino walaalaha iyo Isaaq, walaalaha iyo reer waqooyi, SNM, mujaahidiinta wixii dhib loo geystay.
Shiikhow, waa xogaa mashquul baan gelayaaye, waa kaasii tegaya.
Haddaan dhamaystaan ku dhamaystire.
Hadda leefleef Isaaq ma leefleef Isaaq baan dhegeysan karaa?
Maya, waa gabagabaynayna.
Niyo reerku ma gabar bay ku siiyeen? Xaqi kama niyo ma gabar baa lagu siiyey?
May walaalkay dhegeysta.
Midda kale aan kaftan kaa dhexgeliye. Niyahow, reerkayaga Daaroodka, shiikhow, kii naag Isaaq qaba ay haddii Alla kuu rooyahay ursada waa arta odaygii haddii Alla kuu rooyahay Faroola ahaa iyo wixii ka dhici jiray, tabtii baad noqotay. Nin waxaan isiri waxbaa lagu hoosgeliyey, wallaahi xiniyo xumo kuguma ogeyn, waxbaa shiikhow lagu hoosgeliyey, wax lagu hoosgeliyey ii sheeg.
Walaalkayow, aniga waxaa lay dhahaa adeerkaas Siyaad Barraad ka hor timid adigoo khimaarka difaacaya. Adeerkay kama hor imaan nin kama hor imaan nin wasiira yaa khimaarka diiday diinta Islaamka iyo khimaarkaasna aan ugu difaacayay Cabdullaahi Yuusuf.
Hawsha su'aasha ka jawaab sheekh. Horta reerka wax ma ka haysaa reer?
Fiira, haddaan ku dhamaystire.
Reerka lagu miyaa ka haysaa horta?
Oo kilin five loo yaqaana maanta baan tegay. Cafiskii Siyaad Barrena waan soo noqday, waana la kulmay. Ilaahay dartii baan anigu shaqeeyaa, qabyaaladna kuma shaqeeyo. Walaalkayow, Isaaq haddaan ka guursanna iyo haddaan la degna iyo haddaan la noolaanaba waa ehelkeena, waana dadkeennii. Cadaawaddana waa dhammaanaysaa, waa dabayl socota, maalmo kooban weeye wax kan. Mowqifkan xilligan la joogana dadku qaarna waxa weeye dhinac bay u badanayaan, qaarna dadkay ayagoo xaqii sheegaya bay haddana dadkii waxay ugu baaqayaan islaamnimo iyo walaalnimo iyo in dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed Ilaahay kala badbaadiyo.
Anigu marka kuwaas baan ahay, dadka inay kala badbaadaan oo la kala badbaadiyo oo gogol la dhigto, taas way taas. Aan kula kaftamaya horta, Ayuubow, waxaa tiri walaalkay baan u hilinayaa, waa wax fiican walaalow, laakiin walaalow, daaroodnimada tan maa laftigeedii laga dhabeeyo oo la heshiiyo oo Jubbaland walaalow waa tanaa haddii Ilaahay kudmahayo. Geyrkan jaala Daarood walaalahay Majeerteen siyaasiyiina weeye, caqli badan. Maalin geyrka Harti bay gelinayaan, maalin geyrka Kablalax, kabacdi geyrkii Kumaday geliyeen, waa ka saareen, Daarood bay hadda ku jirtaa. Niyow markaad wanaaggaas waxaan jeclaan lahaa, walaalahay Majeerteen waa boqortooyadii Daarood, waa jecelnahay. Waxaan jeclaan lahayn meeshaan dhibku ka jiro Farmaajona ka tegi, dadkan masaakiinta Gedo iyo Axmed Madoobe oo dhowr iyo toban 20 sano hadda ku dhow, si cadaalada walaalahay Majeerteen oo boqortooyadii Daarood, daaroodnimada tan inay ka dhabeeyaan oo halkaas gogol nabadeed ay dhigaan oo walaalnimo laga shaqeeyo oo deegaankan Daarood uu degan yahay oo maanta cid ku cayrsanaysa iyo cid ku haysata aysan jirin inay ay ka Waa codsanaya taas oo daaroodnimada laga dhabeeyo, horta laga dhabeeyo waan codsanaya aniga waxay yani Ilaahay
Waa ku fahmay sheekh, halkaa kaa idhaahdo marka. Waa kaaga jawaabaya. Waa kaaga jawaabaya marka, dhegeyso. Waa kaaga jawaabaya sheekh, dhegeyso.
Tii kale ka jawaabin.
Maya, taa waa kaaga jawaabaya, dhegeyso.
Haddaan
Gede iyo Kismaayo iyo
Aan israacsada adigu lahayd, anaa israacsado.
Haye, haye, hadda soo koobaad.
Walaalkayow, marka waxaa weeye hadalkii oo khulaasadiisii, dagaal baa ka dhacaya Gooja Cadde, Isaaq iyo Daarood baana isku hor fadhiya, waana laba kooxood oo muslimiina, waana ehelkayo. Inay isku baaba'aan oo isku xasuuqmaanna caqli ma aha. Ummadda Soomaaliyeed ee waxgaradka ah, culummada leh, siyaasiyiinta leh, dhalinyarada leh, qurbajoogta leh, wax walba leh, war walaalayaalow, ciidamadaas ha la kala qaado oo ha laga dulqaado
Hadha waad sanaysaa aan ka dhex aan kaa galay idaadi.
Si dumarkii iyo carruurtii iyo dhallaankii iyo odayaashii ka qaxay meeshaas ay nabad u dareemaan oo ugu soo noqdaan. Waana erayadii guddoomiyaha Laascaanood uu yidhi: maleeshiyadana magaalada waa ka saaraynaa, Gooja Caddana ha laga saaro, ciidamadoo dhan baa hanala ka qaado.
Sheekh, hadalka iga bax.
Shacabkiina ha soo noqdeen. Ku soo soco.
Horta sheekhow, mid baa ku leeyahay, waxaan ku hormaraya halkaa iyo Gede iyo baa tilmaantay iyo Ogaade, xagee aadee hadde?
Sug, chargerkan soo qabanaya.
Soo laabo, laba nabar aan kugu dhuftay, kaaga turi maayo wacdalle.
Soo dhawow Ayuubow walaalkayow.
Sheekh, waa soo laabataa umaynaya. Sheekh, horta arrinta Gada iyo aan kaa idhaahdee, walaala, horta Ogaadeen iyo Mareexaan waxba kama dhexeeyaan, dad walaala oo wada dhashay weeye. Siyaasad xunaa la kala cayrsanayaa, dhiigna ma dhex yaallo. Gade iyo Kismaayo iyo waxaasna cid qoryo isku wadataa ma jirta. Waddankan nabad baa taalla, dad walaalaa baa degan, niman siyaasiyiina unbaa iskala cayrsanaya, iskala qubaya maahee, dhibaato halkaa kama jirto. Anigoo horta adigu hadda furin aad Isaaq ugu meeldayaysid, macnaha ha igu xaarxaarin, raalli ahow, taasaan kaa ir.
Maya, kuma dhihin, ayagana nabad Allaha dhex dhigo, dadku inay heshiiyaan baan jeclahay.
Maya, iga bax.
Noqdaanoo.
Sheekh, iga bax, iga bax, khayr Allah ku siiye. Taasi waa mid. Nabadan iyo waxaa ka sheekeynaysa horta caawa afkii ina kooraa ku hadlaysaa, ina koore. Horey haddii siyaasi horgala loo arkay, caawa sheekh horgala arkaan leh. Saddexna
Horgal leeyihiin Dhulbahanta waa dhiigayay dhacaankay.
Ha sheekh.
Nabadna Allaha siiyo.
Ha sheekh, iga dhexgelin dee.
Horumarna Allaha siiyo. Anaa Dhulbahanta Dhulbahanta dhalay.
Sheekh, iga dhexgelin dee hadda, Khayr Allah ku siiye. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, ina koora intaasuu yidhaahdaa hala dhex galo, nabad ha laga celiyo, dadku ma kala maarmo, haddii Alla kuu roo yahay waa wiil iyo walaalkii, waa baalkii oday awowgay noola jeeda Nuuryaal Kabas oo haddii Alla kuu rooya bayni geel isku qabsadee. Ninkii wuxuu yidhi markhaantiyaan haystaa. Wuxuu yidhi saddex markhaanti ima galaan, saddex. Si fiican u dhegeyso sheekada casar, suugaantana waa taqaanaa. Saddex markhaanti ima gashuu yidhi: lugjiid, lugjiid, naasjiid, nafacjiid. Saddexdaas markhaanti ima gashay. Lugjiid waxaa la yidhaahdaa ninka reerka naagta ka qaba.
Oo mar kasta dee seediyaashii ama xididkii wejiga kuma adkayn karo. Naasjiid waxaa la yidhahdaa ninka gabar u dhashay oo dee abtiyaashii wejiga kuma adkayn karo. Nafacjiidna waxaa la yidhahdaa waa mid xoolo loo dhiibay. Marka waxaa umaleeyaa sheikhu caawa waa lugjiide. Abtiyaal halkaa kuma ogeyn, Isaaq abtiyaashaha inay yihiin oo baalkii kuguma ogeyn. War maxaa iga soo dhexgalay Isaaq? Sheikha Isaaq iyo sheikhu inay adiyaal ku roya hooyadii kuma ogeyn oo abtiyaal kuma ogeyn. Sheikha waxa kaliya nin lacag u baahan oo maanta baahan sida ina kooroo kalena ma aha Sheekh Dabcasar. Waxa keliya aan kugu qiimeyn karaa sheikha waxa weeye lugjiid baad noqotay, lugjiid. Gurigaa lagugu dhex fadhiya. Marka rag badan oo daarooda oo siyaasiyiin leh oo culummo leh oo adiyaal ku rooyahay miidi daarooda oo wada lugjiida oo adiyaal ku rooya maanta aan runta ka sheegi karin qadiyadaas waa jira. Marka booskoodii oo kale aad ii gashay, khayr badan baan sheekha kuu rajaynayaa. Shacabka waa salaamayaa, adigana waa ku salaamayaa. Waqti waa isku dheeraanay, in badanna waa kaftanay.
Ayagoo intaada ka bixin, walaalkayow, inagu dad muslimiin baynu nahay, bishii Ramadaan baynu ku jirnaa. Aniga haddii cid aan guursaday Dhulbahanta carruur ii dhalay baan ku yidhi oo maaragtay garaadyadii Dhulbahante baa anu carruurtayda dhalay oo xididkay ah oo aan xididnay. Isaaq waaba ii fiicnaan lahayd inaan la xidido oo gabdha qurux badan aan ka guursado, waana gabdha qurux badan bay leeyihiin labaduba. Soomaali oo dhan baa gabdhaheedu qurux badan yihiin. Waana jeclaan lahaa in maaragtay ehelkay carruurta ay tusaan, Dhulbahanta carruurta ay tusaan, waa fiicnaan lahayd oo xidid fiican ay noqdaan. Taas xagga dhig. Aabbahay bay dhaleen, walaalahay bay dhaleen, waa dhiigga iyo dhacaanka Dhulbahanta. Isaaqna sidoo kale. Walaalkayow, rasuulkeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Qabyaaladda dacuuha fa innaha muntina." Ka taga, waa quruni. Dadkeennii qabyaalad baa burburisay. SNM iyo SDF dowladdii ayagaa riday, waana isdagaalay. Maanta ayagii baa iscaayaya oo ugu daran oo maanta is haysta haddii Ilahay kudma Majeerteen iyo Isaaq lasma tuso. Halkan gabar ku jirtay waxay leedahay Isaaq Majeerteen, Majeerteen. Gabadhii gabdhaha Majeerteenna waxay leeyihin Isaaq bay leeyihin. Marka muslimiintu inay heshiiyaan, Gooja Caddana nabad aan ka dhalino, Isaaq iyo Daaroodna aan heshiinno, Hawiye iyo Daaroodna aan heshiinno, Irir iyo Daaroodna aan heshiinno, shanta Soomaaliyana heshiiso, gacmaha isqabsato, cadowgaana runta aho amxaa Xabashiga oo Soomaali Galbeed xorayno, NFD na xorayno. Walaalow, sooma fiicin oo dadkeennii wax kastoo dhacayba, walaalow, waa kaa dhimay, kuu dhimay. Walaalow, aniga adigu dadka muslimiinta Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kala qaboojiyo oo nabad dhex dhigo oo walaaleeyo oo dhiiggeeda kala qaboojiyo oo adeerkay Muuse Biixi iyo inta kaloo mas-uuliyiinta ah iyo garaadyada caqliga ku soo celiyo. Ilaahow colkaas kala qaad oo adeerkay Muuse Biixi uu amar ku bixiyo caawa. Waana ka codsanaynaa in ragga la kala badbaadiyo, ragga la kala badbaadiyo, hubka la kala badbaadiyo, dhiigga la kala badbaadiyo. Adeerow Muusow, ciidanka ka saar meesha. Waa meel saxara ah, waa meel bannaan. Waan ognahay gaas iyo badrool baa ka buuxo, shirkadaha la doonaya meeshan qandaraas in laga qaato, Carab iyo
Hadda sheekh isoo koob haddee.
Marka walaalkayow, inaan walaalnimada ka wada shaqayno, xabaddana u kaadino, ehelkeenna Soomaaliyeedna aan u ducayno, nabadna ugu baaqno. Walaalkayow, soo wax inoo fiican maaha kulligeen? Walaalkayow, islaamnimo iyo Ilaahay hortiis bisha Ramadaan oo sharafta leh aniguna waa ku baaqaya, adiguna inaad kana shaqaysid kuna baaqdid. Walaalow, aan aakhiradeenna u shaqaysano. Maxaa yeele qofka aakhiraha hadduu rumaysan yahay, walaalow, waa fulay, wuxuu ka baqayaa xisaabta ka dambaysta. Midna waan leeyahay oo anigu Dhulbaanta ma dulminayo, waa caddaynaya. Daaroodna ma dulminayo, Isaaqna ma dulminayo. Wallaahi baana Dhulbaante caawa madfac ku dhacayo magaaladiisa laga qaxiyey oo bannaanka yaalla aanan dulminaynin oo aanan dhahaynin waa kar daranta, dhahaynin waa kar daranta. Walaalaha Isaaqoo xabad garaacaya oo ciidamadii qaadi waayena aanan dhahaynin gar baad leedihin. Laakiin mid baan leeyahay: walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu. Ilaahay wuxuu yidhi yaysa idinku xambaarin, kallifin qoom aad neceb tihiin, nacaybkaas aad neceb tihiin yuusan idinku xambaarin calaa an laa tacdiluu, cadaalad dar. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadaalad sameeya, taas Alla ka cabsiga u dhow. Walaalow, dadkeennii cadaalad, Isaaq nacayb, Daarood nacayb, yaysa cadaalad darro nagu keeni.
Hadda sheekh soo koob haddee.
Walaalaha Isaaqow, cadaalad darro Caradu yaysan ku xambaarin, sida Ilaahay yidhi: walaa yajrimannakum shana'aan, yaysa caradu inku xambaarin cadaalad la'aan.
Adkee 90 qaadatay.
Daarood baan necabnahay, ree hebel baan necabnahay, cadaalad darro yaysan ku xambaarin. Ehelka Isaaqow, Walaalahay Daaroodow, idinkuna sidoo kale.
Ma ka baxday marka, sheekh?
Ayuuba, waa maasan tahay, adiguna nabadoon baa tahay, nabadda ka shaqey walaalow. Dadku waa la midoobahayaa, Soomaali waa israacaysaa. Tigree baa la diiday in la aqoonsado, cid la aqoonsanayo ma jirto. Waar inta goori goor tahay aan waqooyi iyo koonfurba gogol nabadeed dhigno. Dhallinyarada oo boqolkiiba 80 dhalinyaro aane, dhalinyarooy, dabka yaa laydinku gurin, yaa laydinku awrkacsan, heshiiye.
Aye, sheekh, soo koob haddii.
Waqooyi iyo koonfurba israaca, dagaalka diida, meel walba ka mudaharaada, Hargeysa, Laascaanood, Burco, Berbera, Gabiley, war meel walba ka mudaharaado, dagaal iyo xabad diida. Sidoo kalena Garowe waxaan ka codsaynaa gogol nabadeed iyo walaalnimo iyo islaamnimo. Madaxweynihii Soomaaliyow, ku aaway Xasanow? Dadkaadaa madaxweyne u ah, adaa u dhaartay.
War hadda sheekh Sheekh ma iga baxay? Hadhow wacdiga ayaa samayso.
Waa kaaga baxay.
Walaalkayo, su'aal baa weydiisay, waxaad tiri nabadda iyo walaalo nabad waa jeclaan lahaa. Nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa lagu baraaraa, nabad baa curadda ku dhashaan, nabad baa lagu guursadaa, nabad baa raaxaya macaan leh. Laakiin walaalkayow, nabadda ma waxaan ka raadiyaa hadda? Ma waxa ay leedahay ilaa iyo meesha la yidhaahdo, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Yoocada, boqol iyo xogaaga haray ee Dhulbahanta, dhulka Dhulbahanta la yidhaahdo Sool ka haray, ilaa markii Nugaal loo sii tilaabayo, miyaa waxa ay leedahay, waxa ay leedahay idinkoo nabad raadinay?
Meeqay isu jiraan Laascaanood iyo Yoocadu meeqay isu jiraan Laascaanood iyo
110 110. Ma waxa ay leedahay
Oog iyo Laascaanood, Oog iyo Laascaanood.
Ya.
Oog ama Caynaba iyo Laascaanood.
Waa boqol iyo xoogaa iyagune. Ma waxa ay leedahay walaalkayow, dhulka reer Laascaanood iyo Harti iyo Dhulbahante idinkoo nabad raadinaya oga guura Isaaq, miyaa ay leedahay? Isaaq nabad waa diiday. Beesha caalamka, ururadii Islaamka, Jaamacatul Carab, African Union, IGAD, haddii Alla kuu roo yahay AMISOM, kulligood baa soo wada fadhiistay. Mid kastana waxay amreen inuu ciidanka kala baxo, nabad qaato. Muuse waa diiday, Islaamkii waa ka diiday, culammadii Soomaaliyed waa ka diiday, dadkii waa ka diiday, haddii Alla kuu roo yahay Soomaaliyeed intaba waa diiday. Wuxuu soo istaagay halkan: soodintan waa soodin Somaliland, waxaana bixiyey nimanka la odhan jiray Ingiriis iyo gumaystihii. Marka walaalow, ma is indhasaabaysaa? Ila nin wax og baato, xaqiiqada oge, nabadda caawadha ku dikriyeysid. Ilan ummadda halkaa isugu timida maanta, khalqigaas Daarood cawaan ma hadday nabad iyo walaalnimo Isaaq ka helayaan, ay wanaag ka og yihiin, dhulkoodana ay ka baxayaan, ninna dagaal ma huriyeen, dhiig walaalkii ama dhiig Isaaqna ma daadiyeen. Intaasoo waxa kii intaasoo qabiila waxa hub isugu keenay waxa weeye in la arkay majnuun majnuun dhalay, reer u talinayo, reeraa isqabsanayn, culamo iyo caama hadday noqoto kulligood isgarab socda, una leh kuna doodaya oo doodoodu tahay dhulkaan degannahay maaha, annagaa iskale maaha, annagaa haddii Alla ku roya ku ilmo dhalanay maaha, awowgay baa deganaan jiray maaha. Hadalkoodu keliya uu yahay koofi baa i siiyey. Koofi waa kuma? Waa koofigii awowga Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Mira dilay. Ma kuwiyaa markay leedahay adu nabadda caawda ka sheekaysa, waxaan u arkaa dhul ka guura, taasi dhici mayso. Hub waan la nimid meesha. Nabaddana cadowgaagu wuxuu ku qadariyaa markuu awooddaada arko. Nabadda waxaan raadin doonaa markaan Burco tago baa nabaddaa quruxda badan ee naaska la nuuga leh, ee leefleefka leh, ee khumkhumka leh, maalintaasaan raadin doonaa. Sheikh, waa mahadsan tahay, aad baan kuu salaamaya, adiga shacabka waa idin salaamaya.
Odayaashii Daarood inta fadhiisteen oo shir galeen.
War odayaashii Daarood waa fadhiisteen, hubkooduna soo dhiibaan, dagaalamayna dhehena, dhegeyso sheekh.
Fiiraate, intay isu tageen oo shir galeen, walaalahood Isaaq gogol ma u dhigeen sidii dhaqankeennu ahaan jiro? Walaalayaal, Isaaq oo soo fadhiista ma dheheen?
Walaalahay gogoshood waxay dhaheen Ingiriis markuu gogol loo dhigaa imaanaynaa bay dheheen, Ingiriis baana dhalay bay dhaheen. Daaroodna waa fadhiistay, waa shireen. Daarood wuxuu ku shiray in guntaa guntoo dhashay layska celiyo, hub wixii yaalayna waa la soo raray. Biri iyo saa dambana waa maqlaysaa insha Allah barakada iyo khayrka iyo jannada ka dilaacda Laascaano iyo qumqumka iyo cibaadada ka dhacaysa waa maqli doontaa. Sheekh, khayr badan baan kuu rajaynayaa.
2000 oo dhimata, 2000 oo dhimata ama 1000 ugu yaraan.
Maalin bay maalin bay Daarood baan nahay hal maalin, sheekh, hal maalin noo dhashaan Daarood baan nahay, waxaasaa ka baqini.
Qiyaastii waan qiyaasaya.
Hal maalin raggu kanaa caadishee qof weligaa sheekh ma ii sheegi kadhaa maanta qof haddii Alla ku roo yahay aan malakamad sugayn oo dhimanayn? Miyaa ii sheegi kadhaa? Ma jiraa horta, sheekh?
Walaalow,
Wallaahi, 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 ninkii birta diida bas baa u dambayn buyi bas.
Nakuub bilaa sabab buu dhimanaya, kanaaca dilaysa, malaariyaa dilaysa, gaajos kaga dhimanaya. Hal baa inta haraantisuu dhimanaya. Macaadalla waa wiil dhulkiisa iyo diintiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo hooyadii difaacayey, hooyadii difaacayey. Sheekh, marka khayr Allah ku siiyo, diinta Allah kugu anfaco, isaaq leefleefka iska daa, sheekh.
Dadka muslimiinta Nabad baan ku baaqnay, nabad baan ku baaqnay, xabad nabad baan ku baaqnay, xabad iyo dagaal waan ka horjeednaa. Ilaahu markhaati ka ahaw.
Sheekh, aad baan kuu salaamaya, adiga shacabka waa idin salaamayaa.
Ilaahay raalli kama aha in las dulmiyo, Ilaahay raalli kama aha gardarro.
Laakiin Ilaahay raalli baa ka yahay xaafaddaa difaacsan, soo ma?
Ilaahay wuxuuna faray heshiis in la kala gar qaato, in la maaragtay wal jaanis ha la siiyo, 7 beri ha siino, 10 beri, 20 beri, bil laba ha siino. Muuse Biixi wax yar taas siin dagaalka yaa
War sheekhu wuxuu haysta weyne, war sheekhu wuxuu haysta weyne.
Waa la is abiyaa, adeerow, ciidamadan kala qaadanaa la dhahaa.
War 6 bilood, 6 bilood baa la sabinayay. Sheekh, maxaa kacada? Maxaa waa kacad?
Dee culummadii intay soo dhex gelayaan wax yar, culummadii iyo waxgaradkii.
Culummadii Daarood waa hadashay, waa fadwootay, waxay tiri wiilkii halkaa ku dhinta oo Daarood waa ehlu janne. Ma kuwa Isaaq baa soo hadlaya?
Ilaahu dadka nabad dhex dhig, Rabbiyo, Ilaahu nabad dhex dhig, Ilaahu muslimiinta walaale.
Sheekh Dalcasar waa kaasii tagayaa, saaxiibo. Hal kalmaan ku leeyahay, hal kalmaan ku leeyahay, sheekh, kaa dhex galo, hal kalmaan ku leeyahay.
Cumar Geelle.
Hal kalmaan ku leeyahay, sheekhow. Hal kalmaan ku leeyahay, sheekhow, intaa dhamaysan.
Cumar Geelle oday Soomaaliyeed.
Hal kalmaan ku leeyahay, sheekh, haga dhex gelin Cabdiraxmaanow, hal kalmaan ku leeyahay.
Waxaan ka codsanayaa inuu soo dhex galo arrinta. Waay.
May maqashaa? Cumar Geelle waaba ninka hubka waday. War sheekhu, xagee laga haystaa? War ninka hubka soo dagaalamaya, rasaasta bixinaya waa Khatar Cumar Xaydi iyo Cumar Geelle oo Laascaana duqaynaya.
Khatrada waayo.
May maqashaa, sheekh?
Khatrada waayo. Khatrada waayo, ma qadan qaran ba?
Khatara Cumar Geelle may, waxa weeye gabadha Sacad Muuse ee Muuse Juudaan la dhalatay ee uu qabo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle.
Maxaa ka galay ayada?
Dee maxaa waaye, naag Isaaq oo Sacad Muuse baan kuriya, Muuse Juudaan walaashii wey.
Waa gart.
Sheekh, marka waa kaasi tagaya, hal kalmaan ku dhahaya, sheekhow. Sheekhow, waagii Hargeysa Muuse Juudaan kugu helay oo kood kasta ku jabiyey oo ku kuuskuusay oo meesha kugu xirtay, Dhulbahantoo dhan afkay furte oo waa ku garab taagnaaye. Sheekhow, abaalkii celiyo, Dhulbahanta garab istaag, iska daa Isaaq leefleefko. Aad baa kuu salaamaya, adiga shacabka kugu xiran baa salaamaya. Ciao ciao, sheekhow.
Waa u hiiliyey waana u duceeyey awowayaalkay.
Waa ku salaamaya, sheekh.
Haya walaalkay, jazaak Allahu khayr. Haya walaalkay, assalaamu calaykum. Ah, walaal, wuu bax, wuu ka bax, wuu ka bax, wuu ka bax walaal, wuu ka bax. Okay, bal waa arkay, yaan soo qabtaa oo Isaaqa oo nabad ku baaqaya oo walaalnimo ku baaqaya oo islaamnimo ku baaqaya? Hal qof oo Isaaqa ma arka caawa. Daahir, okay, kan soo qaba Isaaqa ah. Bal Isaaqan aan soo dhaweeyo. Halow, Kawsar, ma aqaan ciday tahay, soo dhaweeya.